Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, macaamiisheena sharafta leh, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee soo dhowaada walaalayaal. Gurigan aa ujeedaan ayaa beec ah oo la gadayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala ee daawasho wacan. Haddaba walaalayaal, gurigani waa guri dhagax ah oo ah dhismooyinkii hore oo weliba ah dhagax weyne ama guri aan bulkeeti ahayn oo dhismihiisa uu yahay dhagax. Waagii hore badanaa guryaha bulkeeti lagama dhigi jirin. Guryaha sarta ah ama filooyinka ah badankood waxay ahaayeen guryo oo dhagax ah. Dadka weliba waxay u yaqaaneen dhagax weyne. Gudaha ayaa bulkeeti lagu jarjaray, laakiin derbiga kore oo dhan gurigani waa dhagax. Hadda waxaa joognaa barxadda guriga ama daashka guriga. Dhismihiisa xoogaa waa duug, laakiin weli waa uu adag yahay. Adi dayactir xooggan keliya ayuu u baahan yahay, ama haddii xataa ay dhahdid waa duminayaa, wax badan ayaa helaysaa oo kaashi ah oo gurigaas cusub ee aad ka dhisaysid kaa anfacayo. Walaalayaal, hadda guriga banaankiisa ayaa joognaa. Naqshadda u dhisay waa naqshadihii hore. Waa gurigaas irid banaanka ah. Si fiican inaad u aragtaan ayaan rajeynayaa. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Kaaraan waxa uga sii yaalaa laanta Nageyle, xaafadda loo yaqaano Irshaad. Waa aragtaan guryaha kasoo horjeedo deriskiisa. Xaafadda inay tahay xaafad hore waa dareemeysaa, carrada ayaaba ka fahmi kartaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxa uu u dhow yahay gurigani masaajidka Sheekh Cabdullaahi Mataaney oo ah masaajid caan ka ah, wadaad caan ah oo wadaad weyn ah la yaqaano uu kitaabada ka akhriyo ama loo yaqaano. Waa xaafadda Irshaad. Masaajid gurigaas oo lameeri gaduudan leh gadaashiisa waa manaaradiisa, inaad arki kartaan ayaa rajeynayaa. Booska xaafadan ayuu ku yaalaa, jidadkan ayuu haystaa. Jidka dhinacan wuxuu aadaa dhanka oo Irshaad, dhinacanna waxaa waaye xaafadaha kale ee Caligeedii dhankaas soo xigta. Haddaba walaalayaal, aan u imaado cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Cabirkiisa waa 12 lagu dhuftay 12, macnaheedu yahay wejiga hore wuxuu u yahay 12, dhererkana wuxuu u noqonayaa sidoo kale 12 mitir, ama waxaa dhihi kartaa ama sida dadka qaar u yaqaanaan doodishe, bardoodisho. Walaalayaal, waxaa ka dhisan gurigani afar qol. Haddii la dhaho dhanka qolalka, afar qol oo waaweyn oo maasha Allah ah. Weliba hadda qolkan aan ku jirno waxaa waaye laba qol isku furan waaye, waa qol iyo barso isku furan. Diseenada waagi hore ayay soco jireen. Masalan cid aroos oo kale ayuu ku fiican yahay. Qolna waxaa ka dhiganaysaa jiif, qol kalena waxaa ka dhiganaysaa fadhigii.
Waa ujeedaan, qaybtan waa labadaas qol isku furan. Sidoo kale laba qol kale ayuu leeyahay oo saas camal ah iyo qol kale oo gooni ah. Marka si guud wuxuu noqonayaa afar qol. Qolkaas goonida ah waa asagana qol weyn, waxaa laga dhigtay qol oo jiko ah. Jiko ahaan ayaa loo isticmaala, laakiin waa weyn yahay, waa 4 mitir camal. Sidoo kale wuxuu leeyahay qol irid bannaan ah. Marka soo dhawaada, inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumentiyadii hore ee xilligii 91-kii ka hor ahaa. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Barandadaas ayuu leeyahay. Meeshaas waa wejiga hore ah, waa barandadii, waa noocyadii hore ee barandooyinka loo sameyn jiray. Way qurxan tahay. Xilligeeda waxaa laga yaabaa inuu ahaa gurigan guriga ugu guryaha ugu quruxda badan leh magaalada. Albaabada xataa sida loo habeeyo waa ujeedaan. Aan u imaado dhanka qiimaha, walaalayaal. Qiimaha gurigani lagu rabo waa 35,000 doolarka Mareykanka ah, macal dalaal ah. Runtii waa jaanis, waa qiimo aada u jaban haddii loo fiiriyo guri dhisan meel xaafad ah, xaafad hore ah, dukumenti Siyaad Barre ah. Runtii waa fursad. Dhulkan waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inuu qaali ahaa, laakiin hadda uu soo jabay. Sidoo kale dhulalka raqiista ah waxaa mararka qaar ka dhiga qofka iska leh ayaa laga yaabaa inuu muctaaj yahay. Marka laga faa'iideysto. Gurigan wuxuu ka anfici karaa deegaan, waa xaafad ku fiican qofkii family degsanayo. Kirada ha laga soo baxo, meeshan ha la gato. Soo dhawaada. Asxaabta dibadda naga daawanayso, si gaar ah laga faa'iideysto. Waxaa mar walba idiin soo gudbinaa jawiga magaalada, xagga guryaha, qiimaha xaafadaha siday kala yihiin. Gurigan inuu jaban yahay, fursad yahay, waa ujeedaan. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino nootaaya lamid ah jeceshihiina laidinkaga wareejiyo haddii aad ku qanacdaan. Walaalayaal, haddaa si kooban xogta idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah guriga villada hadda aad arkayseen ama sarta oo noocyadii hore ah, cabirka 12 12 ah, afar qol ay ka dhisan tahay, qol irid bannaan ah, dukumentigiisa uu Siyaad Barre yahay, qiimaha lagu rabo 35 macal dalaal ah, xaafadda Irshaad, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Walaalayaal, macaamiil, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.